لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, tiimamka oo ama ku-xigeen ahaadaan ama councilka ahaadaan, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, hooyooyinka oo xaafadaha kala duwan ka kala imaaday, ciidanka ilaalada nabadgelyada, dhammaan dadka isku duuban, waxaan rabaa marka hore inaan dhaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aad iyo aaday farxad noogu tahay sidii saaxiibaday ay horay u sheegeen, wasiirada ila socda iyo guddoomiyaha degmadaba, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida quruxda badan oo aan la arag ee saaka Xamar Jajab loogu soo dhowey. Waa laga hadlay in subax hore ay tahay. Waxay tan noo muujinaysaa sida dadka heegan ay u yihiin, ay u rabaan, sida heegan ay ugu jiraan oo ay u rabaan in dowladnimada oo maanta meel fiican marayso ay gaarto meeshii ugu dambeysay oo horumar iyo dhinac walba inay gaarto. Reer Xamar Jajab inay diyaar u yihiin aad iyo aad ay noo farxad gelinay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo xarumihii lagu bixinayay kaararka oo si habsamiya ay u socoto. Guddoomiyaha markaan iska waraysanay uu ii sheegay 6000 ku dhowaad in la bixiyey kaarara, inta kalena hadda maalmahan ay ku socdaan si isbiida oo aan la aragoo la maqal. Waxaan dhihi karaa waxaa Ilaahay mahadiisa waaye, laakiin waxaa fursad helay qofkii Soomaaliyeed oo maanta Xamar Jajab degan oo qaatay shahaadadii uu ku qaadan lahaa kaarka aqoonsiga. Waxaa nasiib darro ku dhacday bilxaqiiqa qofkaanan maanta u suurtagelin arrintaas ayada ah. Maxaa daliil u ah? Berri waxaa imaan doonto ayadoo dadkii lasoo doortay, golayaashii deegaanka lasoo doortay, oo dadkii aanan kaararka qaadanna ay ka shalaysan yihiin oo ay dhahayaan shalay annaga waxbaa naga qaldamay. Taariikhda markii dib loo fiiriyo, waxaa waaye hore ayaan dhoweed ayaa waxaan sheekaysanay nin odaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka da'dooda Ilaahay u barakeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey in doorashooyinkii Soomaaliya bersamaadkii dhacay, doorasho ka mid a lixdameeyadii miyay ahayd, ma aqaana, maskosoke, inuu ka qayb ahaa oo dadkii wax doortay uu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa dad da'diisoo tiro badan inay jireen, laakiin aqliyad iyo fursad aysan u helin inay dadka doortaan. Marka waxaan dhihi karnaa cidda kaararka heshay waxay heli doontaa fursado badan oo maanta aanan loo malaynaynin. Waxay heli doonaan inay berri ku faanaan dadkii ugu horreeyey oo 50 sano ka bacdi dad Soomaaliyeed oo wax doortay inay noqdeen oo fursad u heleen ay heli doonaan. Marka waxaan dhahaynaa inta fursadda heshay inay kaararka sii laba jibaaraan oo ay qaataan, inta aanan fursadda helinna insha Allahu tacaala dalka doorasho wuxuu aaday qof iyo coda. Hadda golaha deegaanka hadday waayeen, annakayna soo dooran doonaan oo xildhibaano rabno, ayadana fursaddaasa ka faa'iidaysteen aan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii, guddoomiye, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Sida qurux badanoo degmada aad u hagaajisayna waxaan ku leenahay aad iyo aad Ilaahay ha kaaga mahad celiyo. Dhammaan dadkoo isku duubanna waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.